Soon baa soo galay, masaajidda waa xidhan yihiin. Waxaan rabnaa masaajidda in naloo furo. Waxaan weliba warkaygu aad ugu socdaa guddoomiyaha Mandheera Cali Rooba inuu, ma garanaysa, uu noo dacwoodo masaajiddiisina loogu furo. Masaajidda waxaa jirta nidaam isagoo cudurka aan lagu faafinaynin loogu tukan karo, oo aha haddii masaajidkii la furo, lagu tukado, nin kasta salligiisa uu soo qaato, nin kasta salligiisa uu ku tukado, oo nina nin kale meesha ku sujuudo uuna ku sujuudin, cudurkii faafitaankiisii meesha maarta waa lagu cunaqabateyn karaa oo waa lagu yarayn karaa. Midda kaleeto, goosha gogolaha haddii la bedelo, sida hadda, ma garanaysa, dowladooyinka dariskeena oo kale qaar hadda ay yeeleen oo kaleeto, dowladda Soomaaliya oo kaleeto se yeeleen oo kaleeto, waa nidaam aad u fiican. Waxay dhaheen masaajidii ha la furo oo ha lagu allabaryo, oo Ramadaanka Ilaahay inuu jirada inaga qaado aan ku allabarino, dadkana ha kala fogaadaan, nin kastana salligiisa ha ku tukado, salligiisa uu ku tukanayo ciddiisa ha ka soo qaato. Marka walaalayaal, innakana sidoo kale ayaan samaynhaynaa. Midda kale walaalayaal, waxaa nagu jira dad iskaabulo aha oo soonku markuu dhasho xaafadiisa mooyaan xaafado kale ka soo afurahaya. Haddii la yidhaahdo bandoobaa jira xilligaas, arrintii maaragtay ma suurtagal hayso. Cidhiidhi badan baan ku sugannahay, dad islaama ayaa nahay. Waxaan leeyahay oo madaxda Kenya maaragtay aan ka codsanayaa masaajidda in naloo furo, bandoogana hana laga qaado, ilaa ugu soo horreyn 4 saac ama 5 saacba hana looga dhigo bandooga. Waxba ma arkayno. Bisha Ramadaanka ducadu waa aqbal, si nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Markii Ilaahay baan ku baryahaynaa, qofka sooman ducadiisu waa aqbal. Marka waxaan tafadal waxaan ka codsanaynaa dadka si masaajidda Ilaahay aan ugu barino oo salaada taraawiixda ugu tukanno, masaajidda in naloo furo.
Anigoo Duniye Maxamed ah, Mandheero ku sugan, waxaan ka hadli lahaa maalinta hadda bishii Ramadaanka oo barakeysneed ayaa soo gashay, inay maxay ahayd masaajidada markii la qofo masaajidada ayaa loo cararaa. Masaajidada in loo furo oo salaada taraawiixda aan dukanno oo Ilaahay aan ku barino inuu Ilaahay cudurkaa naga dulqaado. Muhiimadda mid ugu horeysa midaas waaye. Dad badan baa isku dhib qaba, dad badan baa isku baxsanaay. Marka dad iskaabul ah waxaa jirta hataa meel ay ku afuraan aysan jirin, xaafadaha ku afuraaya, ninba xaafad buu dul saaran yahay. Maqaayadaha qaarkood xigta haysata maqaayaday ka afuraayeen, maadaama hal saac la dhahay la wada xiray, meel lagu afuraysa aysan lahayn, maqaayad aysan jirin, xaafadin inta aad tagtid aad kusoo afuri karin, aad kusoo suxuuran karin, aad kasoo noqon karin oo lagu qabanayo. Marka xaaladdaas xaalad oo aad iyo aad u adag waaye. Dowladda waxaan ka codsanay lahay, fadlan please, waxaan ka codsanayaa inay maxay ahayd dadka ilaa 4 saac ay bandowda ay uga dhigto. Haddii ay naga dulqaadi kartana ay naga dulqaado bishaan barakaysan oo Ramadaanka ah.
Chairmanka Tugtugle aan ahay. Arrintan dowladda hadda ay soo rogtay oo Mandera County lagu soo rogay oo Ramadaankina noo soo diyaar ah, arrintaas annaga kuma qanacsaninin. Awood naga weynaana saartay ma ogi, kuma qanacsanin, sababtoo ah Ramadaankii markuu soo galo dad badan oo masaakiina jirto oo la quudinayo. Dadkaas masaakiinta cid ogaada ma leh. Nin walba waxaa la yidhi gurigaadii 12-ka, hal saaca markii la gaaro gurigaadi ku carooda. Marka annaga dhalinyaro haddaan nahay, arrintaasi dhalinyaraha ay zaa'id u dhibaysaa, sababtoo ah wax iskaabula oo meel dad oo ka wax cunayo waa dhalinyaro. Dhalinyaro sidaa daraaddeed dhalinyaro dhib ay ku qabaan. Waxaan ka codsanaynaa MP-ga laga soo doorta Mandera East, Cumar Saalax, inay arrintaas Ramadaankii in naloo dibdhigo oo 2 saacna ha noqoto ama 3 saacna ha noqoto, in wax naloo yeelo. Sidaa daraaddeed annaga Mandheera ahaan kolley kiiskii waa u jeednaa. Dhibka hadduu jirana hadde kolley wax Ilaahay keeno waaye, liiskuma naco. Dhib kalena oo kalena lama abuuri karo. Sidaa daraaddeed annaga waxaan ka codsanaynaa MP-ga inaa arrintaas uu fiiriyo, masaajidkana loo furo, marka salaadii taraawiix aan dukanno, sababtoo ah soon waa cibaado, cibaado la'aanteedna soon iska soon xoogo taas waa laga fiican yahay. Annaga waxaan ka codsanaynaa MP-ga Mandera East inuu arrintaas uu fiiriyo oo dowladdii la hadlo oo sidii taraawiix aan u dukan lahayn falkeedii galo aan ka codsanaynaa.